Waxaa habeenkii xalaha magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ka qabsoontay dooda araneed doorka dhallinyarada ee doorashooyinka Somaliland 2021-ka ay uga qaybgeli lahaayeen iyo sidii kor loogu qaadi karo ka qaybgalka haweenka amba hablaha talada dalka Somaliland. Doodaas ay soo qabanqaabisay Horn Youth Leaders Forum oo kaashanaysa Oxfam, iyadoo ay ka soo qaybgaleen dhallinyaro isugu jira hablo iyo inamo oo dooda qayb lexaadle ka qaadanayay. Ugu horrayntiina waxaa ka hadlay kana warbixiye guddoomiyaha Horn Youth Leaders Forum, Kamaal Xasan Cadnaan, iyo Khadar Iilo oo ka socday Oxfam.
Runtii waxaa isweydiinaysaa programkani muxuu daaran yahay. Mawduucyada ugu muhiimsan in bulshada lagala hadlo waxaa ka mid ah mawduucyada dhalinyarada, gaar ahaanna waddankan aynu joogno iyo geeskan aynu ku nool nahay oo lagu tiriyo inay ku nool yihiin dadka dhalinyarada da'yartaa ee ugu tirada badan leh. Waxaanu ka fekernay sidee u muuqan kartaa in program danta dhalinyarada lagaga sheekeynayo lasoo abaabulo. Programkaasoo ugu in badan aanu kasoo shaqaynaynay ayaanu partnership la yeelana Oxfam, dabadeetana programkan aanu soo abaabulnay. Intaa kadib programkan marka koowaad waxaa si guud looga hadli doonaa doorka doorashooyinka iyo dhalinyarada. Intaa kadibna hoos baynu u daadegi doonaa iyo waxaanu ka sheekayn doonaa doorka hablaha da'da yari ay ka qaadan karaan doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ka daahfurmi doona sanadkan 2021. Runtii waxaa muuqata in hablaha da'da yari aanay haysan haba yaraatay space ay kaga qayb qaataan dowladnimada, go'aan qaadashada, talada iyo doorashooyinka midna. Anaguna anagoo badda dhuubayna waxaanu isnidhi, bal ka warama haddaa laga tashado maxaa caqabada ku horgudban, maxaa xal oo waddada see looga bixi karaa, haba yaraa idinkuna maxaa soo jeedinaysaan. Programkan horta intaasaa si guud lagu qaadaa dhigi doonaa.
Xafladdan waxay xafladii hore kaga duwan tahay, waa xaflad dhalinyaro oon u imaado qodobka hay'adda Oxfam maxay ujeedadeedu tahay iyo maxay runtii ugu talagashay in halkan barnaamijka noocan oo kale ah. Sidaad ka war haysaan, hay'adda Oxfam waa hay'adaha ugu waaweyn ee runtii xoog ogaalka u ah baahiyaha dhalinyarada, sida tooskaana ula shaqeeya dhalinyarada. Runtii waa hay'adaha ugu waaweyn ee xagga shaqo abuurka, waxbarashada, tayeynta xirfadaha iyo runtii ka qaybgelinta dhalinyarada saaxooyinka siyaasadaha, maxaan ku dhahday, doorka weyn ka ciyaara. Annagoo runtii ma garanaysaa taageerooyin ka helayna deeqbixiyaasha iyo dadka badan ee international community-gana la shaqeeya, runtii waxaanu ku tallaabsan inaan dhalinyarta la shaqeyno kana caawino si markaa horumar ay u gaari lahaayeen, dhinacyo badan taabanaya xagga dhaqaalaha, politicska, dhinacyo badanoo runtii xaggii environmentka iyo deegaanka. Runtii farxad baa inay noo tahay inaan halkaa kasii wadno dadaalkayga. Waxaana runtii doonaya halka hoosta ka xariiqo in runtii annagu weliba aanu diyaar u nahay isbedelada runtii socda ay ka mid yihiin in dhalinyaro runtii is abaabushay oo runtii iyagu intay iskood isku abaabuleen yidhi waxaan rabnaa inaanu si volunteerina wax u qabanno, gamcaha aanu isqabsanno, ka jawaabno baahiyaha waddanka runtii ka jira, tusaalahaan hadday tahay FGM, hadday tahay political participation, hadday tahay economic empowerment, ay ka mid yihiin Horn Youth Leaders Forum.
Waxaa kaloo dooda ka hadlay guddoomiyaha CBA Cabdirasaaq Cabdilaahi iyo Caasha oo ku hadlaysa afka dhallinyarada magaalada Berbera.
Laakiin xaqiiqda meesha taallaa waxay tahay inay maxay tooley siyaasaddu ay tahay maxay tooley iyo maxay tooley arrimaha dadka ka dhexeeya ay yihiin waxyaabaha ugu muhiimsan ee ay tahay mar walba in laga doodo. Waayo haddaad dantaada gaarkaa ka fekerayso, dee haddaad horumar ballaadhan gaadho adigunbay kugu kooban tahay. Laakiin maxay tooley haddii dee arrimo danta caamka ah maxay tooley la horumariyo, waa wax la wada leeyahay. Marka doodaha noocan waxaan doonaya in waxyaabahaas ay meesha ka saaraan, dhalinyartu inay siyaasadda ka qayb qaadato oo haweenku ay ka qayb qaataan horumarkaa ku jira.
Caburinta kale jirtaa waxaa weeyaan in dumarku markay waxbarashadu ay dhammeeyaan la yidhaahdo guryaha iska fadhiisto oo maxay ahayd dee waxba ha qabanin oo tartamanaha gelinin oo haween baa tihiin. No, haween way tahay, laakiin way tartami kartaa inantu, wax way qabsan kartaa.
Waxaa kaloo doodda iyaguna ka hadlay mas'uuliyiin kale oo ka soo qayb galay dooddaasi. Dooddan ayaa ahayd mid leyswadaarsanaya afkaarta kala duwan ee dhallinyarada kala duwan ee ka soo qayb gashay dooddaasi iyo manhajka ay dooddaasi ku socoto. Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga oo Horn Cable TV, magaalada Berbera.